Hooyo.
Hee hooyo.
Gabadha mac banaan qabanaysa, soo xaro waryaa.
Hee gabadheed, maxaa rabtaa?
Aabba, maxaa bidaarta u yeelay?
Hay, maxaa sheegi rabtaa?
Maxaa lagaa sheegi rabaa, geediyo bidaarta weyn? Hooyo, aabbaha wuxuu bidaarta u yeeshay waagoo yaraa wuu aqli badnaa, ilaa hadda wuu aqli badan yahay.
Waa dabaa maatay, bidaar ma ihidey.
Maxaa igu qoslay, geediyo bidaarta weyn? Maalinta kusoo guursada foolxumo gurta soo guursaday. Iga aamus, adna iga tagnaaya.
Gabadhaydii.
Hee hooyo.
Haye, gabar ku caawisaa kuu soo diray, garabkaaga Allaha galo.
Haye hooyo macaan, waa mahadsantahe. Aamus hooyo, oyna bis hooyo.
Hay xabiibti, waa daalanta iska siinaysa, aan fadhigaa sii tagaay.
Hay babe.
A few moments later.
Yaa waay adigana? Yaa waay?
Ani waay buu, gabadha caawinaada loo soo diro waaye.
Aad caawinaad ma u socotaa ma shukaansiyaa soo doonata? Waa u fahmi lahaa.
Gabadha caawin rabaa buu.
Babab, caadi matiida, hore u gal. Qoftan waa qofta kuma moodi laha inta xaaskay uma shitay. Alla sodooday, maxay iga fikirtay? Amaa la ii jeedaa?
Hay, waa igana xistuuga ku malayna ilaa goorma saan dhudhuminaysaa laakiin adiga.
Waxyar la ii dulqaad, anaase official ku guursanaayey.
Hay, bal soo fariiso.
Mideeda kale, caawa aada u shidan tahay. Way jiifta maan qofta haddiina aada waaye.
Yaa haddana ma dhuntay ninka habeen wal meesha u dhuntayna soo ogaado waaye.
Nolosheeda aan qoftan waa iskala joogaale, miirkayga, maskaxayga dhankaaga soo jira.
Xabi, naagtan goormee fure?
Mar dhow waa furaa, xabiibi.
Waa furaa inta mushka baxay alla nina nini ay wax misdhaamaan, alla khiyaano badanaa, intaa mushka baxay xataa misugu weysi.
Macanteeda waxba ay dilin aniga. Qoftan aad keliya inay ku mul bixinaysa ma malaynayna, inay labadana bana umul bixinaysa ma malaynayna. Hadda daartin oo buru kartaa, xabiibti.
Labadiina isla baxa, isla baxa, guriga iga baxa.
Ardadayda soo dhowaada. Aawa Axmed?
Waa dhownahay, macalin.
Macalin Axmed banaanka hooyadiis la taagan yahay.
Sorry macalin, waa soo daha umalaynaa.
Maanta xiisad ma jirto. Arday walba waxaan weydiinayaa mustaqbalka wuxuu jecel yahay. See, maxaa jeceshahay?
Macalin, aan mustaqbalka waxaa jeclaa anaa ganacsato weynaatay oo lacag saas u kala tirinayso.
Okay, adigoo kusoo noqona. Waryaa Budka, adna maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Macalin, waxaa jeclahay inaan noqdo engineer professional, daar waaweyn oo aad u qurux badan inaad dhiso.
Adna waa kusoo noqona. Waryaa Luqmaan, adna mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Macalin, waxaa jeclaa mustaqbalka inaan noqdo nin qasriye waaweyn maamulayo oo hanti leh oo lacag leh oo boqortooyo ah, istaafyaal fara badanna gadaashiis ay socdaan oo mustaqbalka waaweynka ah.
Maasha Allah. Waryaa, adna ninkaan fiirini.
Adna waxaa jeceshahay inaad noqotid?
Macalin, ani waxaa jeclaa Boqor Luqmaan xaaskiisa inaan noqdo oo hantidiisa iyo wixiisa maamulo.
Wallahi macalin Axmed codkiis maan jinyaala ka dhex hadlooyo.
Oo hadda anoo nin rag ma kor ugu fikirooya, hadhow see waddada ugu maraa?